Nimanka meeshan jooga ee Isaaq, nimanka maalin Ilaahay keeno tiftifa ee Siyaad Bare usoo rufyaana ee guryahooda marka loogu dhacayo soo sheega inay Isaaq yihiin, waa nimanka Dhulbahante. Nimanka Dhulbahantaa loo diri jiray, waxaa la dhihi jiray inuu Isaaq yahay, inuu Dhulbahantaya soo kala saar iyo inuu Warsangeli yahay, because waa isku luuqad mugta. Dadku markay isku luuqad yihiin lama kala fahmo. Dhulbahanta marka si fiican u yaqaana Isaaqa, waxaa loola soo diri jiray marka waxaa la dhihi jiray ol soo kala saar. Markuu nin Isaaqa uu xaqiijiyo nin Isaaqa yahay, guriga loogu guri jiray oo laga soo saari jiray. Markaasaa asaa maxkamadda la geeyay, xabsiga la geyn jiray. Kadibna inta habeen madow la kaxaysta lasoo qali jiray. Wallaahina been idiin sheegin, wixii Somaliland lagu laayay dadka laayay Dhulbahantay ahaayeen. Dhulbahanta soo marka weligii ciil buu qabay, weligii reerka reer Sheekh Isxaaq uu ciil u qabay. Haddana waa kaasoo kama joogi karo xoolahooda iyo hantidooda iyo noloshooda iyo macaankooda iyo wanaagooda iyo gobnimadooda iyo ilowgooda ay wax iloobayaan. Intaa kama joogi karo, waa soo cararaya, waa kana waa soo dhex taagan yahay reerkii. Ma bixi karaan, because dadkaani Isaaqu waa dad goba. Haddaad hadda wax ku samayso, hadda iska kaa cafinayaan. Hadda haddaa layso, waa iska kaa cafinayaan. Waa dad masaakiina oo raxmad badan, aad iyo aad dad u raxmad badan. Waa iska kaa iloobayaan. War wixii waa laga heshiiyey, naga daaye ay leeyihiin. Colaadda iyo dagaalka iyo nabadda, reer Sheekh Isxaaq waxay jecel yihiin nabadda, waa dad nabadeed. Dagaal in lagu kalifo maahane, wallaahi bilaahi, reerkayga marka dagaal lagu kalifo, ay kalifaad imaato ee naftooda loo yimaado. Fiiriya Siyaad Barre inta uu dhammaynayay Isaaq, inta uu gumaynayey, intuu xoolaha ka qaadanayay, intuu naagahooda kaxaysanayay, intuu waxaynayoo dhan, intuu baabi'inayay, intuu wax walba ku samaynayay, intuu gowracayay. Fiiriya ya Siyaad Barre ma kicin. Isaaq markii turub turub loo laayay ee arkeen inay dhabar go'ayaan ayay baxeen. Ay dhaheen, walle kalama dambays waa sheekadan, kalkaaneeto waa isirjaris, waxaani maaha xukune, waa isirjaris. Markay arkeen isirkoodii in la dhammaynayo ayay go'aan gaareen, markaasay baxeen. Marka Isaaqu sidiisaba in la kalifo maahane dagaalka ma jecla, laakiin haddii la kalifo ay kalifaad imaato, meeshay galaan si fiicanay u sugaan. Meesha ay galaan waa sugaayaan maahane si fiican bay uga soo farxalanayaan. 7 7 7 7 bay galeen, ood ogeyd. Soomaali nin gale ma jiro 7 7, nin Soomaaliya oo gale ma jiro. Addis Ababa waxa tegey waa Isaaq 7 7. Markuu Ruushka yidhi haddaad ka bixi weydiin Addis Ababa, intaasoo kilomitir usoo jirteen, dad Addis Ababa ka bixi weydiin waa duqaynaya. Markuu Ruushku yidhina ee askartii la yidhi ka baxa, wixii saraakiil askar ahaa ee Isaaq lahaayoo dhan Siyaad Barre waa dhabar jaray. Sagaal nin oo hal goob ku dilay, waa hal goob hadda, sagaal nin oo saraakiila oo saraakiishii ka dagaalantay Addis Ababa ka dagaalantay ah ayuu dhabar jaray. Soo Isaaq sidiisaba waa la kalifaa. Naaga waxaa saas leh oo Fahimo Quujo u tirinaya, naaga aan weligoodba xabadda dhex istaagin, xabadda meesha ka socotay naaga aan dhex istaagina aa meesha ka jawjawle oo in la xiro, in la dilo, in la waxeeyo, in la dhibaateeyo ku faraxsan. Fahiimo Quujo hadday tiri ha la sii daayo maxaabiista, waa naag markay qaraar tahayna runta sheegtaa, markay macaan tahayna runta sheegtaa. Waa naag mar kasta runta sheegta.
Marka ninka hadda dhahaya hala dilo, hala yeelo ku talinaya, wuxuu ku talinayaa afgembiga iyo burburka Laascaanood buu ka talinayaa, because Fahiimo waxay ka dhalatay reerka Laascaanood leh bay ka dhalatay. Dhulbahantow way idin bi'inaysaa, Dhulbahantow, Dhulbahanta jabkeedii ka shaqaynaysaa, Dhulbahantow Jaamac Siyaad, Dhulbahantow Jaamac Siyaad Laascaanood ayagaa iska leh. Haddii ay keenayaan iyo hadday meesha ku haynayaan iyo hadday isi soo dhiibayaan iyo hadday Somaliland ka mid noqonayaan iyo hadday ciidan sii daynayaan iyo hadday haysanayaanba, ayagaa Laascaanood iskale Jaamac Siyaad. Dhulbahanto kale la leh ma jirto. Inta kale dhex joogtaana marti bay ku tahay, marti bay ku tahay. Nimanka iska leh deegaanka degan, ku hereeraysan, meel walba ka soo gala, caasimadda dhex degan, degmooyinka leh, tuulooyinka degan, Dhulbahantoo been ha isu sheeginina, waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad gabadhoodii marka shalay Dhulbahanto xoraysay ee heryada ka qaaday, haddaad rabtiin inaad maanta aad dishiin. Midda labaad, mid baa idiin sheegayaa. Nin baa wuxuu dhahayay, ka hadlayay Facebooka, wuxuu lahaa Firdhiye ayaa xildhibaannimada siiyey Fiimo Quuje. Firdhiye Fiimo Quuje markay ay jiidda ka dagaalamaysay, Firdhiye xaguu jooga walaal? Bal ii sheega, xaguu ku noolaa? Waxaad ii sheegtiin bal markay dabkii Holanka ku dhex jirtay iyo xabadda Dhowdhowle, markay Fahiima dhex ordaysay, ay ragga waxaa ku leeyahay usha ku daba wadatay, dhehaysa horuu soco, waryaa dib ha u soo noqonin, horuu soco, dhash de ay ku haysay, xaguu Firdhiya joogay? Ii sheega walaalayaal. Dhulbahante waxaan u kala wadaa, Dhulbahante ayaga iskala wadaan. Ayagiibaa waxay leeyihiin Fahiimo Quuje xildhibaannimada waxaa siiyey ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye asagaa meesha la keeno, wax ma siin dad. Firdhiye asay wadatay Fahiimo. Aydhigii galeen dagaal waa og tahay, waa kasoo farxasheen. Ayagaa isdilay, waa iska soo farxasheen. Waa fahanteen malaynaya. Marka reerkani saan u jeedo, Dhulbahanta waa kalifayaa. Wuxuu ku kalifayaa idiin sheegayaa oo walaahi wuxuu ku kalifayaa, Dhulbahante waa socod xun yahay, Dhulbahante waa socod xun yahay. Bal sug, bal dadkaana aad soo qabteen. Dhulbahante waa socod xun yahay, waana af xun yahay, waana soo orod badan yahay, oo intay go'aan yeeshaan meel Dhulbahanta ma joogi karo. Hadda fiiri, shalay waxayna dhahayeen Laascaanood naga baxa, naga baxa, Isaaqoo naga baxa, Isaaqoo naga baxa, magaaladaa yaree Laascaanood Isaaqa ka baxa, naga baxa, naga baxay lahaayeen. Waa looga soo baxay, waa la daayey. Og teeniyaan fadhiisanay, og markaan fadhiisanay, waa kuwaana ayagaa soo cararaya. Maalin Ilaahay keena baabuur soo goosanaya, soo gelaya og oo issoo dhiibaya. Isaaqow ihoo, Isaaqow kuu baholyoobay. Garaadka muxuu yidhi? Garaadka Ogaadeen, garaadka Ogaadeenaan u dirnay ee Garaad Wiilwaal markuu kusoo laabtay Somaliland, markuu kusoo laabtay Ciro u yimid, wuxuu yidhi: "Dad idii boholyoobay, dad idii boholyoobay oo idii basaasay ayaan soo arku," yidhi. "Dad idii boholyoobay oo idii basaasan soo arku," yidhi. Isaaqo alka warma, waaba dad noo soo boholyoobay, waa dadka shalay naga baxa, naga baxa, naga baxa ndhahay. Hadda waa noo soo boholyoobay, waa lasoo wada cararaya, rag iyo naago. Addis Ababa gey aan mare Wajaale Addis Ababa igey aan Wajaala mare, Addis Ababa igey aan Wajaala mare. Addis Ababa laga soo wada degtay iyagoo maaragtay xildhibaano leh oo bahalki leh oo siyaasiyiin leh, garaadkoodii xitaa soo socdaan maqlaya hadda. Waa kuwaana shalna naga baxa, naga baxa. Marka Dhulbahanta meelna ma fadhiisan karo, meel uu fadhiisan karo adduunka male. Asweerta goor been idiinma sheegaaye. Dhulbaante inaan ka hadlo an waa iska daaya, laakiin haddana markaan arko doqonnimadooda iyo waan yaabaa walaal. Waxaan is dhahaa mararka qaar reerka maxaa ka qaldan? Waxaa kuwaanaa waana sii socdaa, waana soo socdaane. Reerka yaa habaaray? Ma odaygii dhalaa habaaray? Ma islaantii dhashaa habaartay? Habaarku xaguu uga socdaa reerka? Reeraan qadiyad lahayn, reeraan go'aan lahayn. War hadday Somaliland raacaan dad bay ahaan lahaayeen. War hadday Puntland raacaan dad bay ahaan lahaayeen. War hadday keligood istaagaan dad bay ahaan lahaayeen. Dadkan maxaa waalay? Wallaahi mararka qaar waa isdhahaa. Wiigan soo socdana, wiigan gudihiisa intaan ku jirno, wiiga hadda soo socda gudihiisa intaan ku jirno, safaaraddii baa la furayaa, Baytulmaqdis laga furayaa. Waxaa kaloo dhacaysaa in Abraham Accord la saxiixo. Marka arrinkaasi waa dhammaaday, ciyaartaasi, gamekaas waa soo xirmay. Xasan Sheekho waqti iyo waqtigaa hadda u dhowna Somaliland kuma soo duuli kartid. Somaliland waa dal, haddaa isku soo aadidna adigunbaa ba'aya. Waxaan kaloo aragay inaan ka hadlo qoladii Laascaanood. Horta qoladii Laascaanood ee idinkaga sheekeynaya arrin baa idiin sheegaya. Horta gabadhii Fahiimo Quuje la dhihi jiray, Fahiimo Quuje la dhihi jiray, Fahiimo Quuje gaas waad ogaan doontiin. Fahiimo Quuje waa la dili doonaa. Dhulbaanta gacantoodana ku bixi doontaa. Because reerku reer maaha caqli u saaxiiba oo wallaahi been idiin sheegi maayo. Hadda markaan fiiriyey, ugu yaraan markaan been iska dhowro, shan message aan dhegaystay oo laysoo diray. Shanta message ee laysoo diray waxa weeyaan kulligood waxaa loo tirinayaa Fiimo Quuje, dhilada naga qabta, sharmuutada dilaa, baastirada soo xiraa, bahasha hala xiro. Naaga TikTok ku jiro oo naaga waalana oo dalka waxu soo qaban oo shalay markay xabaddu dhow dhash bow dhash wiif wuf wa ay lahayd, naagtii ku dhex jirtee shalmada tuuranaysa saas lahayd, hoogay oo ba'ayay, hoogay oo ba'ayay lahayd, tol beerayay, tol ku dhex jirtay. Ee waxaan ku leeyahay xabadaad aragtay oo shafka kaga dhici karta, shafka kaga dhici karta, hadday doonto labada naasoodba goyn kartaa, hadday doonto caloosha kaga dhici, hadday doonto madaxa kaga dhici kartaa, oo ilmaheeda ay hooyo la'aan noqon karaan. Ilaa anugu adduunkan hooyaday macaan iyo waxaan u noolahay aabbahay iyo ilmahaygan u noolahay. Haddaan dhintana ayagan ka dhintay. Qabiil kama dhiman, Isaaq kama dhiman, Hawiye kama dhiman. Haddaan caawa dhinto hooyaday macaana goblamaysaa, because qofkan ka dhex baxay ee itabaya berito ee aniga ii baahan ee itabaya waa hooyaday macaan iyo awlaadayda anigoo aan dhalay Ilaahay iga soo gooyey. Marka hadday dhiman lahayd maanta, saddexdeeda ciyaala waxay noqon lahaayeen agoon bay noqon lahaayeen iyo rajo. Naagtii shalay saa lahayd ee gabasaarka saa lahayd, saa Hoogayo baayey, Dhulbahantow, Dhulbahantow, Dhulbahantow lahayd ee baayey ayay hadda waxay leeyihiin hala dilo, ha la yeelo, ha laga saaro xildhibaannimada, ha laga casilo, ha la xiro. Naaga waxaa dhahaya aan weligoodba meesha tegin oo aan ka dagaalamin.